Waxaan u maleeyaa meel buug jabiya ku ay joogtay Maraykan. Waa u maleeyaa caasimada Magafaala dhahaa, u maleeyaa lacagay dhulka gurbeysay. Markaasay soo wacday, dhaaf hadda baqiilnimada ka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inbayambimba, waxaan malaynaa inaa fiican tahay. Waa walaalkiin Jamaal Jeelow oo idinle isku soo noqod wanaagsan. Marka waxaan niyeystay maanta inaan igaaga sheekeeyo qiso yariis oo aan iigu dhacday. Qisadan waxay igu dhacday 2015-kii. Waxay ahayd bishii Setembar 25-teeda, maalin Isniina ee subax Isniinaad, 3 saac maalmeed. Maalintii ugu xanuunka badneed inta adduunyada joogay ahayd. Waxaan koox ka mid ah xaafadeena oo diriskeena ah ayaa kabtankooda soo wuxuu yidhi, "Jamaal, maanta waa isku yarnahay, ma israaci karnaa?" U dheh, yacni inaa banooni dheeshaa rabaa. Gurigayga uu maayey, waaye kacshay, waa israacnay. Banoonigii yaan dheelay. Anaga waxaan lahayn lama goolaan lahayn. Muga waxaa isdagaaleen albiitar iyo goolahayayaa isdagaaleen. Way isku booteeyayeen, way iscaayayeen. Waa istaqaanaa, lama qofood hadday isdagaalayaan waa isku booteeyaan. Aniga waxaa jooga dhanka tareega badda dhinaceeda kale joogay, liidaheed meesha lagu ciyaarayay. Waa soo cararay. Marka aniga isdhahay kala dhici isdhahay ee feer isku bilaabeen dhaxdooda. Markaa gale ee feer isku bilaabeen. Xariifa feerka goomaad koowaad soo gamay bartaanoo waxaa waaye qoryo wata intiga igaga kasbeeyey. Calaamadeeda hadda waa la arkaa umalaynaa oo bartaanoo iga gelishay qori. Midka kalea feer soo waday, waxaa waa taleefashiinoo soo qabseeyey, bartaanoo aan igaga qabtay. Ilaahay markiis inta igaga dhaca saanaa dhahay, dhiigaa iga soo daatay. Aniga dhan waxaa waay qofka hadduu xanuun arko shoogshoogoo arkaa, moogtahay. Aniga dhan waa shoogay, waan yaabay. Saanaa dhahay, dhiigaa tufay. Hal iligaa intii ii gashay, iligta kalena bacadkii ku dhacay. Aniga dhan waa isku naxa, waxaan macquul maahanaas dhahay. Carabkayga waxaan saaray ciridka korkiisa, dhow waayo wax dhan malaha. Waa ordaane saaxiibka, waxaa waaye badda u orday. Waxaan dhahay, waa isdilaa maya aan dhahay, ilkayga ma adduunku waay. Mugu waxaan ahay iga fanax laha ahay awe nasiib dar. Waxa waaye waa dumeyne. Waxaan dhahay baddan isku dila aan dhahay, bis waa dhimaa, ilkayga maa waaye aan dhahay. Waa iga soo daba kudeen, garbe iga qabteen ee waxay dhahay, "Jamaal, waxa kugu dhacay?" Idaaya, waa isdilaa. Marka aniga xoogaana hindigaa basaday, waa yaabanaay. Haddana kidisayga u noqotay hal ilig kamida saan aan u hayay, badiyaa ku luluqumaaga ku luluqaali dhahay, iligtiyaa badigaga dhacday. Xitaa macquulaheeda haday iligtaas la heli lahay waa la saari lahaa, laakiin ilka kaloo Turki ii gashay niman caddaana ah hadday ku jiraan. Mala dareemayaa hadda inay ilka aniga ku jiraan? Waa kan saanaa soo maray, ilkayga muley ahaayeen. Alxamdu shukri, hadda waxaa waa eentaa. Waxaa waa hadda ilka inay igu jiraan xataa malii dareemayo. Qof waliba wuxuu dhahaa xitaa iligtaa qalin kuugu jiro. Waa maalintii igu xanuunka badneed. Wiilka isku xaafada aheen, waxaa waaye Ilaahay dartiisa iskaga cafiyey, waayo sababtoo ah ani qof lama dagaalin, waxaan isdhaha keliya kala dhici. Marka maantaas ay igu xanuun badneed, xitaa waan xasuustaa. Waa isdila aan dhahay, ilkayga adduunka u jeclaa miyaan waaye aan dhahay, oo garbaha liiga qabta xilla Jamaal si wax kaa yihiin cudubileyso. Ugu dambeyn waxaa waaye ilkayga waa gashtay. Maalintaas ay xanuun badneed. Horta aniga waxaan ahay wiil dhalinyaro ah. Yaraanteeda waxaan jeclaa inaan bulshada magac ku yeeshto. Hadda alxamdu shukri, kiis igu filan oo asxaaba waa haystaa, qalbi wanaagsan. Ugu dambe wallahi waxaan sheegan xataa ma aqaano, waayo sababtoo ah qofkii dareemi karo oo qof hadday qiso wax xanuun badan hadday kugu dhacaan waad dareemi kartaa maahano. Xitaa ma is dareensiiyo inay ilka felsi igu jiraan, waayo sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qoro gafi mays. Noloshaana hadda arkayso waxaa waaya qof waliba wixii kuu qoro 1000 sanay kaawan yihiin. Horta aniga waxaa waaye badanaa waxaa waaye Facebooka isticmaali jiray, Facebooka muuqaalo soo duubi jiray. Waxaan jeclaa mar uun inaan fani noqdo, aan bulshada ka qosliyo. Haddana waa kanaa kalkaceel ay u abuurteen sida quruxda badan leh mar weliba ii taageertaan, aad ii soo dhaweysaan. Kalilab waan igaa mahad celinayaa. Horta aniga waxaan ahay nin sportiska jecel, samanada maba dhiilinba. Kooxaygan la dhahayo isla degmada Kaaraan ka dhisan tahay ayaan la jiri jiray. Ugu dambeyn waxaa waaye hadda waa kanaa, halkaanaa joogaa, Nairobi aan joogaa.
Banooni waxaan dhiila hal mara dhiila anu malaynayaa. Marka waxaa waaye qof weliba waxaa waaye xanuun uu soo arkayaa. Aniga maantaas igu xanuun badneed, laakiin hadda alxamdu shukri, waxa iga halaysan ma jiro, waa Ilaahay mahadiis. Waxaa waaye saata Ilaah lagu shukriya maano. Marka waxaa waaye waxaa jira xataa muuqaalaan suubiyey oo Facebooka soo dhigi jiray. Hadda muuqaal oo kale u dhahayo yaa inbayey ya maysa dhaqdid yaa. Waa ka horta muuqaalka ila soo fiirso, muuqaalkan ila soo fiirso. Aniga meesha kusoo gubtay waa kana fatara Facebookana kusoo gubtay. Marka muuqaalkan soo yaalla horta soo arag.
Haa, halow qurxey, waa Jamaal Jecele. Adiga seeta arooskayna horta inuu beriya ma ogta? Haa, waa beriya qori. Marka hal arrinaa jirto lamadeen dhex taalo. Marka adiga inaa madooda waa isogtahay imbaye. Marka lacaga kuu soo dhiibaa, isdhaq yasee la yeelaahay. Haddii biri birida maalin ku caddaahayni, adaxaa gacmahaas loo geli weys adaa madaxa kuuri. Gabdhaha faaca waa is caddeeyaan, qorbeedkan gabdhaha cadcad bisa joogaan. Marka Jamaal Jecele uga dhammaay naag madoobo guursay in la dhaha ma rabo. War adi madax adeegaan iska dhaafaa kuuri. Arooskeena xataa dayaxda nuushaa usoo wadaa fanaankii dhammaaya gacmihii isgelsho soo nina adoo naaga intaa ku jirta xaa gacmaha isku geli weys qomay qurowde anuu ku kasbeeneen waaga naabnahabi waa wurusa. Marka xalkeenaa la rabaa warka noo qaraabay lacagan kuusoo dhiiba, isdhaq. Aroosku waa baajaa ayaanta, aroos ma jiraa leh, aroosku waa baaqaya leh, naagtida dalxiis ay jirtaa leh. Aya waa qurxeen. Hay hay hay, alqayaa kuuri waa farax.
Waa kaya anuu dhawi dhul abaareed weeg ma soo aragteen oo dhahayo yaayaayin baaye iyo madisa dhaqdid anoo dhahayo ma soo aragteen? Waa kan waxaa waaye Facebooka waxaan ku duubi jiray. Waa xasuustaa riwaayadeedii ugu horreysay aan suubiyey waxay ahayd 2013-kii ahayd. Waxay ahayd waa dhalinyaro xaafadeeda oo kooxeeda oo xalfad dhiganayaan. Aan waxaan iska dhignay aniga iyo saaxiibkay Jarbax, wiil la dhahayo oo mar weliba garabkayga taagnaay. Waxaan suubinay, waa isku imaanay, mikrofoonkiyaa qabsaday, meeshaan ka bilaabay jilitaankii. Waatan riwaayadan kale wiil Cabdullaahi Laxan la dhahayo South Africa joogo anigoo la suubinayo. Waatan midaana ilaarag.
Wallahi qadkaa culus iga heesaha waa yaabanaa wallahi. Saaxiibkay Jamaal Jecelo inaa u tago waay akhi. Jamaal Jecelo, ii waran saaxaawa ya akhi niyo.
Eeba ugaas, waa ku fiicana Cabdullahi Dhaxan barada iyo wareeba.
Nabad le wallahi saaxiibkay. Waa fiicana saaxiibkay, laakiin niyo qadkiyaa culus iga taleefkaan niyo ma aqaanin.
Niyo meelahana kuu fadhiyo. Maqadkaa culeyska eh?
Haa.
Ani niyo culeys iga maahan, waxaa waaye waa kaa aragaa kuuri.
Itus bal waa la yaabay.
Culeys iga maahana kuuri.
Maalata kana kana. Bis.
Muuqaalada hadda arka xataa ani kaligaa qoslo, moogtahay, ani kaligaa qoslo. Marka waxaa waa qofka hadduu faniya oo yacni oo haddana oo qofka soo jiida karo oo qofna ka qoslsii karo, waa fiicantaa maano. Aniga hadda waxaa waaye maamooyin ay igu xiran, ilmo muluqsho way igu xiran yihiin, dad waaweyn igu xiran yihiin, maasha Allah. Kal ilaab 40,000 halkan saaxiibo kula yeelanay, kula yeeshtay, maadaama hadda cilada iska jirto oo dhanka viewska ah. Insha Allah waxa waaye mar uma fiicnaahe. Muga waa kanaa muuqaal kale aniga oo gabarteedanba gafe iga jirto oo hadlayo. Waa kanaa muuqaalkan ila soo arag.
Sugbal gabarteeda 3 bil iga maqneed, maantana waa ii soo baaqday. Halkaana ku xoge waa wacaaxe nambara badna, nambara badan iga soo wacdeed, meel fiican may tagta talo. Halow suusuusi malay, ii waran gabarteedii intay joogtaa? Yaa magafa maa tagta horbare magafa meel Yurub ka tirsan miya? Halow, raqasi yaa ka go'ay umay qorowse Yurub kama tirsanay diray. Sugo waa Xamuuda, Xamuuda waxaa umaleeya Maraykan, waa umaleeya hadday Yurub ka tirsaneen. Ya Xamuud, ya waa Jamaale, gabarteydii hadda wacay intii ii soo baaqday aal door ku shubay. Waxay tira magafa joogaa, magafa meel Yurub ka tirsan miya?
Adiga xataa xabad ma taqaaniye. Waxaan u maleeyaa meel buug jabiya ku ay joogtay Maraykan, waa u maleeyaa caasimada Magafaala dhahaa, u maleeyaa lacagay dhulka gurbeysay. Markaasay soo wacday, dhaaf hadda baqiilnimada ka baxa, inta hantiya goofafkii dhammaa waa ku khasaariyey, waa ku hanti beelay, dhaaf lacag ha ii gurbisee buuqeeda ku jirtee. Maya, dhib male, adiga wax la-aan ku dhigi maayo, 50 doolar waa kuusoo dhiiba. Haa, marka waxaa la rabaa aniga beledkaa soo galaa, Xamara imaaha baadiyo wax bad ii yeela male, inta goofafka yaa lahay waa khasaariyey. Marka iryaashi iyo wax dhan waa gaday, Xamara soo socdaaya ku tashee. Marka beledka inta imaado aa shubshaari xeraa kura kaala arag, aa jeega inta xiirto, aa naagaha dhankas beeha kura kaale, aa laafyooha, aa isqaloocjaa, sanad xataa waa dhigaa, sanadkaa dhasha ma aqaana, waa iska camira. Waxaan leeyahay walaxda afar lisku galgashaa lii galgasho uyees baraaska dhiga adiga niyo yaa lagaa dareemay. Marka waa ii farxad gabartayda haddee Maraykan ii tagtay oo caasimada Magafala dhahay joogtay. Kheyran kuu rajeeya, qaraabada tolka ogeysiyaha buni cambuula baxa. Hay, adiga wax la-aan ku dhiga maanaa kuusoo dhiibayaa ku dhah.
Mugan waxaa waaye magafaa gabarteyda iga xirataa. Waxaan u maleeyahay inay meel lacag laga gurbaayo joogto. Waa kan markaana rafaadka waa sooba. Muga waxaa waaye nimaa soo guban dheedheel wax kuma naqaaya la yiri, moogta taasna been maahanaa ku yiri. Marka dhammaantiin meel weli oo joogtaan ma jecleen, waxaa waaye waa waqtigaan iga dhumayaa umalaynaa. Yacni niyaddeedu waxa ku jiray, qisadii niyaddeeda ku jirta igu xanuunka badneed inaan nila qayb qaato aan jeclaystay. Marka haddii aan muuqaalkii ku cajiistay, iga raali noqo. Meel weli waa joogto, waxaan ku leeyahay caafimaad igu noolaaw, bashbash iyo barwaaqo ayaan kuu rajeynayaa. Mug waxaa soo wadaa filmaan khataraan soo wadaa, komisona kuuri kaaleska araga kuuri filmaana soo wadaa. Adaa yaabii sidaa kuri waxuu ka wadaas leedahay Jamaal wuxuu soo bandhigaa xeetaa leleh. Mug adaa yaabi doonto. Waan islaamayaa, love you guys. Meel weli waa joogtaa, waan idin jeclahay. Marka waxaa waaye dadkii igu soo dhiirigeliyeen inaad channelkan furto waxaa ka mid ah wiil la dhahayo Maxamed Kariiko, maasha Allah, saaxiib galilaab, waxaa waa ku mahadsan tahay. Mahdi Yangi oo Turki joogo oo saaxiibo nahnay, asagana waa ugu dhiirigeliyey. Saaxiibkay Nuur, Nuura la dhahaa, Nuur Show, wuxuu joogaa Jarmalkoo joogaa, asagana wuu ugu dhiirigeliyey. Wiil kaloo waxaa jiro Imraan Boqortooya, marna riwaayado uga duubaa, magacii ugu horreeyay ninka qor waa asaga, maasha Allah, kaliilaab waa ay garab taagnahay. Abwaadiini Yaxye, ilaah kuma samadiidee, Cabdixakiin, dhammaan waxaa waaye waa mahadsantihiin. Kaliilaab waan idiin taaganahay, xushmad buuxdaan iga mudan tihiin iyo meel weliba joogtaan caafimaad igu noolaada. Asxaab fara badanaa jiro, laga yaaba inaan magacooda halkan kii ilaabay, laakiinse qalbiga idinka jeclahay. Waan ii salaamayaa, caafimaad igu noolaada, bashbash iyo barwaaqo, jecelkiina igama dhammaado. Muga waan ii salaamayahay, caafimaadaan ii dhaaf. Ma jecleen walaa, mar weli waxaan jeclahay inaan muuqaal soo duubo, aa hortiin imaado, xal lagu dheefahay maalin kasta. Waxaa waa horta aniga waxaa ku fiicanahay edit gareyska iyo adduunkaasi dhanaa ku fiicana, laakiinse waxaa waa dhibkaa ka bato maano wixii lasoo suubiyo, lasoo jarjaro. Marka hadda filmaantaana ku mashquulsanahay. Halkan kale yaa ka tegin bal saaxiibkii qaaliga Axmed Xaashi, isagana waxaa waa garab weyn oo siiyey, maasha Allah. Walaashay Suheebo oo mar weliba garabkayga taagneed, walaashay Nasteexo garabkayga taagneed, Lakiyo garabkayga taagneed, maasha Allah, kale ilaa mala soo koobi karo. Xamdi sidoo kale garabkayga taagneed, maasha Allah. Dhiirigelintiina waa haystaa. Waan ii salaamayahay, caafimaad igu noolaada, bashbashii barwaaqo aan idin rajeynayaa.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna.